Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad oo ay weheliyaan guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xafiis ay gobolada bari ku yeelan doonto hay-adda kaydka raashinka qaranka. Xadhigga jarka kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh. Waxaanay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen xafiiskan iyo siduu u shaqayn doono.
Dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul ee maaragtay abaaraha, dadka baarakacayaasha, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka codsado hay-adahan dhisay UNDP ee xafiiskan dhisay, haddii ay suurtagaltay istoodhadii waaweynaa ee la dhigi lahaa raashinka, oo runtii ku wanaagsan xafiiska iyo istoorku inay isu dhowaadaan, inay iyagana dee halkan meesha dhinaceeda ay ka dhisaan haddii ay suurtagaltay.
Halkan maanta waxaanu kala soo qayb gallay furitaanka xafiiskan. Xafiiskan markii horena hay-ad loon jiray NERAD buu ahaa, maanta hadda wuu kasii ballaadhay oo cilmi baadhistii deegaanka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka maarata dabiiciga ka hortagistooda shay aada iyo aada u muhiim wey. Horena Daahir iyo hay-adda waa la shaqayn jirnay ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaanba, dee maantana waanu u faydanahay inaanu la shaqeyno.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay in xafiiska gobolka Togdheer ee hay'adda NADFOR, oo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, inuu noqdo xafiiskii u horreeyey ee aanu ka furo magaalada Burco inuu noqdo. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn noogu tahay. Ka hay-ad ahaana runtii waxaa noo qorshaysan in ay xarun u noqoto Burco kaydka gobolada bariga oo dhan, inaanu halkan haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ka samayno. Qoraaladii iyo dokumentigiina waanu usoo gudbinay barasaabka iyo meeyarkaba waanu usoo gudbinay, waanay naga aqbaleen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa meeyarka oo runtii dhismahan suurtogeliyey inuu dhulka runtii uu bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa hawsha ballaadhan. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aad iyo aad u qiimo leh, gobol aad u ballaadhan, gobol nugulo ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo ay u badnayd. Runtii waxaanu jecel lahay in aanu si weyn oo mug leh haddii Ilaahay yidhaahdo aanu uga shaqayno.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.